Assalaamu calaykum. Aad baa idin salaamaa dhammaan saxaabtayda ku xiran YouTube-kayga. Waxaan rabaa halkan fariin adag inaan ka diro maanta. Waxaan ka xumahay 100% wixii ku dhacay gabadha walaashii Fahmo. Fahmo abaay, cadow waa u godgashay, cadow waa ku helay. Waxaan aada uga xumahay 100%, 2000% aan aada uga xumahay dhibka ku gaaray. Ilaahay ha ku boogadhayo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaahay ha xafdiyo. Gabdhihii waa baaba-een. Mid 20 jir lagu dilo, lagu kufsado, mid 7 jir lagu dilo, lagu kufsado, iyagii oo dhanba ebray noqdeen. Gabdhihii Soomaaliyeed waa lasoo tashtay. Ma aqaan qandaraas baa lagu qaata, ma ogi, ma aqaan. Ilaa hadda waxaan la amakaagsanahay damiir xumada iyo dhaqan xumada social media ka socoto. Yaa damiir xumada iyo dhaqankan Soomaali ma lahayd xataa waa isdhahay. War dad iimaan leh oo Muslim eh oo Ilaahay ka baqo oo gabdhaha ilaaliyo, dumarka xishmeeyo aana lagu ogaay. Maantana gacanteena ku kufsanayna, gacanteena ku tooganayna, gacantaa lagu dilaa, wax walbaa laga samaysanaa, wax walbaa lagu sameynaa. Gabdhihii Soomaaliyeed ilaa ma waxaa la sugaa guryahooda inta loogu galo, la daroogeeyo, la kukufsado, 100 video laga duubo, tii sharaf la sharafteeda lagu ciyaar. Maan usoo joognaa? Saanta lama aha. Intaa ka bacdi xadgudub waaye, saan xadgudub weyn waaye, saanta lama aha. Ragow, tashta, gabdhaha faraha ka qaada. Gabar walaashaa waaye, waa dhale, waa u dhexee. Wax la dhaho rakaato aa imaaday. Wallaahi bilaahi talaahi, damiirka horta waa dhintay, damiirkii la dhahay waa baaba-ay. Horta maalinku damiir baaba-ay waxaaba iigu damiirkii iyo dadnimadii iyo duntii Soomaali eleed waa baaba'day. Iska daa wax kale, gabar waalan markay banaanka isku qaawiso, shan iyo cimaamadaa lagu tuuri jir, saana loo dabooli jiray. Maantana waxay maray in gabdhaha sharaftoodii la gato oo lacag lagu iibsado oo wixii la raba laga samaysto aa la maroyaa. Adduunyadaasaan joognaa annaga. Wax naga nasiib xun jiilkeena horta ma laha. Jiilkeena wax naga nasiib xun oo naga ayaan ranba weliga aleegi intaas ma arkin. Social media intaa ku jirtay aa masiibadan iyo indhaxumadan iyo waxaan iyo aa arkay isma dhihinin. Waxaan xadkabax waaye, xadkabax, xadkabax, xadkabax waaye, wallahi xadkabax waaye. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. War waxaan shaydaan ma dhihi kara, shaydaan waa ka weyntaha arrintan. Qof shaydaan wado waaba ka weyntahaaba isdhahaybo. See damiirka gabar walaasha inaa xumaysid kugu soo dhacee? Yaa waaba xumaysay, waxaa doontaaba ka samaysay, ma iska dhaaftid? Maxaa inaad duubta ee kuugu soo dhacdaa oo aad waaba duubatay, ma iska daleydid? Inkaar Allah idinku rido. Waxaa nala jooga gabdho waay annaga, dumar ma aha, rag ma aha. Yaa ushii walaasha ku dhexda gumidkeeda ku yaalo. Yaa gabdhaha idinka cadow isku eh, ha meesha isku ceeb qari laheedeen oo maaragtay gabadhan kale walaasha dhibkeeda aad adiga ka xumaan leh. Videogiiba horta dadka kalaad iigu daran, video waa la faafinaya, dadka dhanaa wareejinooy. Bal video waa kusoo gaaray, ma iska daleedid? Maxaa kuu geeyay oo u faafinaysiin? War ceebta Ilaahay ha idin asture, ceebta walaalkaa asturaa lagu dhahay. Siduu Ilaahay 1000 sano ceebtaada u asturo, aaqira maba rabtiinbo. Wallaahi waa arkay dadkan qaaqaawan oo boodbooda aa laada ku dambeysaa. Ani waa arkay oo boodbooday oo wax laga sheegayo la dhahay aaba laada ku dambeysaa. Inta kale cadownimo iyo xaasidnimo iyo fadeexo iyo fiyuusa wax xun lagu hela intay maqleen ee sharaftii gabdhihii iyo adduunyadii dhan baabi'iyeen. War gabdho ma idinla dhalan miya? Gabar ma idin dhalin miya? Ma idin dhixin miya? War tan ku foolata ee kugu rafaaday gabar maaha miya? Markaa gabar walaasha oo hooyada oo kale eh aa baabi'inaysid, sharafteeda aa ku dheelaysid oo nolosheedii mustaqbalkeeda aa ku dheelaysiin. Ilaahay ka baqa ragow, ragow. Intaa kadib wallahi gabdhihii waa baabi'iseen, waa baabi'iseen. War waxaa lagu leeyahay lacaga iga cuntay, waxaa rabaa ka samaysana. War yaa lacagtayaa kaa xoogay? Lacagta soo adiga ma bixinin. Yaa heer waxaa maanta ay gaarsiisan yihiin ay ku $1 lagu xisaabtamo. Goormee baahidaas Xamar ka dhacda? 20 jiraad tihiin, shaqeysta. Maxaa gabdhaha masaakiinta muslimiinta ah idinku diray? Waryaa meeqa qalbiyaa dhaawacdeen? Hooyadeeda, walaalkeeda, haye wiilka la dhashay, nin ma la sheekeysan karaa? Lama sheekeysan karo, lama sheekeysan karo. Ilaahay ka baqa.
Gabdhaha masaakiimiin waa idinkaa u ceeb qari karo. Annaga idinkaa nala dhashay, idinkaa nala aan idin dhexnaa. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed inaa u dhimataan oo sharaftooda ilaalisaan waay. Goormee gaarteen inaa sharaftooda ku baashaashaan oo waxaa doontaan aa ka samaysataan? Goormee gaarteen? Gabdhaha sharaftooda ilaaliya. Ragoo waa kasoo darteen. Hee, saan tala ma aha. Hay, iimaanka Allah idinka qaada, ma idin dhigi karin. Iimaankaa idinka tageen. Waxyaabo lagu xisaabtamaa ku xisaabtantiin, waxyaabo aan la fiirin aan fiirisin. War waxaa arkay sabab see ii diidi kartaa? Rag dhahayaa arkaysaa, gabadhaan see ii diidi kartaa? Joyce ma laha. Gabdhaha waa ku tumateen. Gabdhaha xaquuqay leeyihiine. War gabdhaha waxaa loo qabtaa loo kaco. Soomaali Maxamede intaan kadib waa kasoo dareen raggii, waa dharkay dhigteenbo, gabdhihii dharkaa loo dhigtay. Idinkan is ilaaliya gabdhow, idinkan is ilaaliya, sharaftiina ilaashada. Dad waxaa jiro oo ma aragtay usoo libisanaya gabdhaha Soomaaliyeed oo baale oo inay cunaan wax yar uusoo dhow yihiin. 4 jir ma noola, 7 jir ma noola, 20 jir ma noola, 15 jir ma noola. Haye, maxaa marka ma isduugnaa? God maa la galaha intaan kadib? Waa yaabay adduunyaha. Maalinta adduunyada lasoo laabi doono horta ma dheera. Maalinka adduunyada lasoo laabi doono ma dheera. Hooyooyinka Soomaaliyeedna hal midaa kula talina, wallahi si serious a idinkula hadlayay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee gabdhaha 20 jirada, 10 jir, 15 jirada eh oo habeenkii laamiyada taagtaagan ee laamiyada lagu wadanayo, inta tramadol iyo kaniiniyaal lagu daldalo laamiyada laga wadanayo. Hooyo macaan, ilmahaaga ilaasho, gabadhaada ilaasho. Gabadhaada intay ma aragta meelaha ku wareegi lahayd tramadol meel xun ee kuugu dhima lahayd, god ha kuugu jirto amba baxadiigey ya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo macaan, gabdhihiina ilaashada. Yaa arrinka fahma markii laga soo tago, boqolaal gabdho oo qurux badan oo 18, 15 jiro eh oo waxaad arkaysaa, aan ku iri, luuqyada luuqyada. Haye, hooyada gabadhaas dhashay ma ka fikirayso? Gabadhaada ka fikir, intee jirtaa, intee joogtaa? Haye, naag aqlila la is ilaalin karto. Gabdhihii intee balwad la wada bartay, xashiish, kaniini, tramadol. Ninka ragga ah maanta hadduu cabo oo dhacdhaco, wax ku sameynaa male, laakiin idinka daciifiinaa tihiin, gabdhaa tihiin. Haye, inta wax walba niila siiyo, niila waxeeyo oo beri ka maalin sharaftiina lagu tumanaa, waxaase tir qalad waayo. Ya ani hooyooyinka Soomaaliyeedna qaladaa masaaraa bataatan. Indhahaygaan ku arka maalin walba indhaxumada aan ku arko habeen walba arooska markaan soo aadayaan ku iri gabar dhacdhacaysa bajaaj inta saarnaa gurigeeda iyo ma aqaan meelay ay degan yihiin. Hay, saanta lama aha. Hooyoy, gabadhaada intay ku maqantahay ilaasho. Ilaaha wax ilaaliya, il ilma dhowrtay. Gabdhihiina ilaaliya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwa hooyadooda dhimatana Allah u naxariisto, laakiin waa dandareysan yihiin. Wallahi been midii sheegay. Habeen walba markaan arooska ka imaadaa ku iri, gabdho waxaad arkaysaa quruxdooda 15 sano jir eh, quruxdooda iyo qiimahooda oo meelaha ku dhacdhacayo. Haye, wax gabdhahaas had meelaha loo dayo, darooga sanka laga qaadanayo, kamal adoo iska socda haddii afka lagu saaro lagu jiito, yaa ku kafaalo qaadayo? Gabdhihiina ilaashta. Hooyadeeda maxaa la dhihi karaa? Hooyadeeda raalli we. Hooyo Soomaaliyeed xumaan raalli kamaba aha, laakiin waxaan u dirayaa hooyo, ilmahaaga ilaasho, gabdhahaaga ilaasho. Maalin Ilaahay keeno 8 sac habeennimo gabar walbo iyadoo tramadol cirbad saas u wadato, nin ma aha, ma is ilaali karto, wixii la rabaa lagu sameyn karaa. Boqolaalaa arkaa habeenkii, wax aan sameyn kara male. Qof miirkiis joogo ma aha. Haye, hilib geed saaran waaye, inta la afduubtaa wixii doon lagu soo sameynaa. Gabar waxaan arkaa 8 sac habeennimo, war shaqo kama imaanin, 15 jir waaye, xilligaasi tir guriga hooyadeeda inay ku jirto waaye. Maxaa banaanka bixiyey? Wiil ma la dhalanin miya? Waalid ma dhalin miya? Walaalihii la dhasho aawe? Waryaada, gabdhaha idinla dhasheen oo habeen iyo maalin wadooyinka wareega, tramadolka iyo kaniiniyada isku daldalaya, intaa qabatiin god ha idinkugu jiraan. Intaasaa idinkula talinaa, god ha idinkugu jiraano gabdhahan. War waxaan ku iri, qof damiir leh wallaahi ma u dul qaadan karo waxa ka jiraan ku dhahay. 8 sac habeenimo, 9 sac habeenimo, 12 jir maxay waddo dhexdeeda ka qabanaysa? Maxay ka qabanay? Wax maxay ka qabanay? Waa inay iskuul dhigataa amba waa inay maaragtay shaqaysaa. Maxay qabanay? Gabar walba ninkii la dhashay ha u taliyo qara, xitaa haddii hooyadeeda ay dhimatay iyo aabahooda u dhintay, Wax qaraabo la eh mala weynaayo, wax qaraabo la eh mala weynaayo. Gabdhihii waa wada hallaabeen kurdigood. Waalid iyo walaal qabsadana hal iyo laba waa la helaa. Anaa haddii idin dhahay,